Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa magaalada Kismaayo warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Banaanbaxani ballaaran ee lagu taageerayay nabadeynta iyo xalinta ka socota magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayagoona ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada qeybaheeda kala duwan, ayagoona socod dheer ku soo maray wadooyinka magaalada Kismaayo. Ugu dambeyntii waxay iskugu yimaadeen beerta xorriyadda ee magaalada Kismaayo. Halkaasi waxaa kula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo sheegay in dagaal uu faa'iido lahayn, keliya ay wanaagsan tahay in wax walba lagu dhammeeyo is-afgarad ballaaran.
Baaqooduna yahay in dagaal dambe oo Gaalkacyo ka dhaca aan la oggolayn, inay ka soo hor jeedaan in dagaal dambe ka dhaco Gaalkacyo, inay soo dhowaynayaan nabadda loo fadhiyo oo iyo waawaanta hadda socota inay gacan siinayaan, inay baaq nabadeed halkan ka jeedshaan bay saaka dadkani halkan isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaa shalay dadkani beertay dhoobnaayeen, wax kalena uma dhoobnayna, waxay ahayd inay taageeraan nabadda laga wado Gaalkacyo.
Waxaannu cod dheer aannu ku taageeraynaa uguna baaqaynaa shacabka walaalaha ah khilaafaadkii ama xurguftii soo dhex martay magaalada Gaalkacyo. Waxaan leenahay nabadaa naasna nuuga leh. Waxaan leenahay nabad la'aan waa horumar la'aan weyn. Waxaan leenahay dadka deriska ee walaalaha ah ee isku habaryar iyo isku dhaxal ah, waxaan leenahay yaysan noqonin kugu dhimay oo kaa dhimay. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad derisa. Wiil baa xabad ku dhinta, wiil kuma dhasho.
Shacabka Galmudug iyo shacabka Puntland waxaan leenahay, walaalayaalow, xabad waad garanaysaa, ku degdegina, nabadda ku degdega, nabaddu dhagnuglaada, wixii lagu heshiiyey fuliya, wixii aad ku heshiisaanna fuliya. Annagu waxaa idinku garab taagannahay nabad, colaaddu idinkuma garab taagnin, colaad baan ka soo horjeednaa. Hiil, hiil, hiil iyo hoob waxaan ku bixinaynaa nabadda, waxaan ka soo horjeednaa colaadda.
Aadan Maxamed Xasan Aadan Yare, Somali Channel, Kismaayo.